Genaraal David Petraeus oo ahaa sarkaalka ugu sarreeya ee maamula hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da sanadkii 2011-kii ilaa dabayaaqadii sanadkii 2012-kii, ahna jenaraal caan oo madax ka soo noqday ciidamadii Maraykanka ee kasoo dagaalamay dalalka Afghanistan iyo Ciraaq, ayaa waxa uga digay Israa'iil weerarka dhulka ee ay ku qaadayso marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana uu sheegay in dagaalkaasi uu la mid noqon doono kii Maraykanku uu kala kulmay magaalada Muqdisho sanadkii 1993-kii, isla markaasina uu dhiig badan daadan doono. Isagoo la hadlayay warbaahinta Politico ayaa waxa uu sheegay in dagaalka dhulka ee Israa'iil ay qorshaysay uu la mid yahay kii lagu soo riday saddex diyaaradood oo noocoodu uu ahaa Black Hawk, oo ah kuwa qumaatiga u kaca, oo Maraykanka ay kaga dhinteen askar badan sanadkii 1993-kii. Jenaraal Petraeus waxa uu sheegay in marka ciidamada Israa'iil gudaha ay u galaan magaalada Gaza inay la kulmi doonaan dad isqarxinaya, walxa qarxa oo loo dhigo iyo weeraro gaadma, isla markaasina ciidanka Israa'iil dabin la gelin doono. Waxaana intaasi uu ku daray in dagaalka magaalooyinku uu yahay mid uu dhiig badan ku daato.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.